Masaa-isha waxaa ka mida wadaadada lagu haysto itihaamu niyaati bilaa daliil, dadka niyooyinkooda inay iska tuhmaan, oo waxa weeye waxaa isaga fudud, waxa weeye waxaasay uga jeedaan. Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna markay ka hadlaysay ujeeddada loo aasaasay, qodobka koowaad bay ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen: kow waa irdaau llahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inaanu raaligelin. Laba, altacabudu lilah, taxqiiqu alcubuudiya, Ilaahay addoonnimadiisa in la xaqiijiyo fii jamiici majaalaati alxayaa. Halkaasay ku sheegeen. Wadaadadan jadiidiyaduna hadhya habeen waxaa lagu celcelinayaa nimankaasi waxay doonayaan inay inqilaabaan dowladaha, waxay doonayaan inay dowlad dhisaan, waxay doonayaan oo ay waxa weeye dadka niyooyinkooda ay baadhbaadhayaan. Waxaa ugu dambeysay Sheikhii Barbaraawi markuu u jawaabaya Sheikh Umal. Sheikh Umal wuxuu taxay muxaadarada sababaha uu gelayo, kow iyo laba iyo saddex u caddeeyey. Wadaadku wuxuu ihi sababuu sheega, afka ka sheegay, laakiin kuwo kaloo u niyooda loo niyoonayo baa jira buu oo hadalkiisa laga fahmayo, oo muxaadarada marka la wada dhegaysto lagala soo baxayo. Qaacidada usuuliga ahina maxay tahay? Almantuuqu muqadamu cala almafhuum aw almafhuumu muqadamu cala almantuuq. Labada waa kii. Mantuuqu waa waxa aad toos uga hadashay, mafhuumkuna waa wixii laga xuuraamay siyaaqa iyo wax laga fahmay. Hadalka haddii la caddeeyo mantuuq lagu hadlo, mafhuum meesha waa ka baxaya. Waida tacaarada almantuuqu walmafhuum qudima eesh? Qudima almantuuq. Shiikhii baaba taagan oo leh, si cad u leh, muxaadaradan waxaan u galay kow, laba, saddex. Kuwiisii inta halkan la yska dhigay baa la yidhi kuwo kalaa jira, kuwaasuu yihiinna ma garanaysa. Waa wax aada u xun oo ah Sheikh Umal Nereebu buu waxa weeye iskaga watay dacwaddiisa. Marka maanta markii aanu ugu nimi ayuu isleeyahay niman baa magaalada kula wadaagaya, sidaa awgeed buu dagaal u qaaday xorayn inaan magaalada lala soo gelin. Sheikh Umal laftiisa muxaadarooyinka muxaadarada wuxuu ku sheegayaa magaalada markuu yimi inuu ugu yimi Sheekh Cukaashe, shiikhna wuu ahaa, inuu Cukaashe ugu yimi oo welibana ictisaamka hogaamiye ka ahaa, ama xilligaa dee markii itixaadku jiray hogaamiye ka ahaa, markii dambena manhajkan qaatay, sidiina Nairobi u joogay, marmaruu Muqdisho taga mooyaane Nairobi u joogay, xoogaa kalena waa ka joogaan. Markaa dee Sheekh Barbaraawi waxaan u malaynayaa xoogaa uu isyaro neefeeyo, wuxuu is yidhi markii adigu aad tagtay Nairobi ayaa waxaa weeye fadhiga laga kaco, magaaladii buu xoreynayaa oo Barbaraawi baa soo galay. Markaa Umaluu fadhiga ka kacay oo dhowr iyo toban muxaadaro uu galay si aan magaalada loola qaybsan. Horeba waa loo joogay, laakiin dee taya laguma lahayn, tirana laguma lahayn. Waa itihaamu niyaat. Mawduuca aad bay ugu dheereeyaan inay taxayaan wax badan oo dadka ay ku tuhmayaan. Aada ugu sii fogaan maayo. Hadallada laga hayo waxaa ka mid a ragga Carabta ah ee markii la yidhi oo nimankaasi sunnaday dadka ugu yeedha, waa niman ay bidceeyeen oo iyaga ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen: maa dacaw ila sunnati ila lihadmiha. Sunnadaa dadka ay ugu yeedhayaan, waxay dadka ugu yeedhayaan sunnadaas iyada lafteeda inay dumiyaan. Wama iltazamuu bisalafiyati ila lixarbiha. Salafiyada waxay u qaateenna inay dagaal la galaan. Wayna dhacdayoo doodii halkan Sheekh Barbaraawi iyo Doctor Faysal u dhaxaysay, wuxuu ihi markii aad salafiyada ahaydba waanu kaa shakisanayn. Hadal macnahaas ayuu ku yidhi oo niyadiisa u tuhmayo, oo salafiyadaba waxaad ugu jirta inaad gudaha ka shaqaysato. Waa musiibo wey. Ee malaha xunna dee waa laynoo diiday.
Ijtanibuu kaiira min adan, ina bacda adanni ithm. Waxa weeye maluhuna wax wanaagsan ma aha.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxa ay kuugu bishaaraynaysaa shirkadda Daa'if ee xajka iyo cumrada inay si rasmi ah u bilaabeen qabashada dukumentiyada cumrada ee 11-ka bisha sagaalaad 2025-ta. Xamladii cumrada oo lagu sameeyey qiimo dhimis fiican iyo adeegyo heer sare ah. Adeegyada waxaa ka mid ah tikid go and back ah, fiisaha cumrada, hoteelada Madiina, hoteelada Maka, gaadiidka, ka cumreynta dadka dhintay ama gaboobay, hagidda iyo sixitaanka cibaadada, sidoo kale barnaamijyo wacyigelin ah. Haddaba ku raaxayso safarkaaga barakeysan ee cumrada adigoo la socda shirkadda Daa'if ee xajka iyo cumrada. Waa shirkad waayo arag ah oo kuu sahlaysa booqashada dhulka barakeysan. Wixii macluumaad dheeri ah kala soo xiriir lambarada hoose.